Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka sameeyey intuu udhexeysa magaalooyinka Buloburde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland oo shuruud ku xiray wadahadallo cusub oo dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo bulshada degmada Waaberi ugu baaqay inay la shaqeeyaan gudoomiyahooda cusub. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo dowlada Itoobiya kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qayb galay shir ay soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Itoobiya oo ciidamo heer federaal ah ku daabuleyso deegaanada gobolka Oromada ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu heynaa ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada dowlada Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo ka sameeyey intuu udhexeysa magaalooyinka Buloburde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen subaxnimadii hore ee saakay deegaanada Beere Yabaal iyo Jicibo oo u dhexeeya degmooyinka Buulo Barde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada waxay sidoo kale howlgalka intay ku guda jireen ay gaareen deegaanka Aboore ee isla gobolkan Hiiraan. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa kadib markii halkaasi laga sheeqay dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan Shabaab oo la sheegay inay kasoo gudbeen webiga. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas laga fuliyey inta u dhexeysa degmooyinka Buulo Barde iyo Halgan waxa ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad militariga Soomaaliya Xuseen Xasan Horow waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku sugnaan doonaan goobihii howlgalka laga fuliyey.
Aniguna maantay Buluburtaan ka soo baxay, halkaasaa soo maray, wareeg dheeraan soo maray, waxaan hadda ka soo dhacay Buudadheer. Waxaa la sheegaa marka wax ka jiraan maahan. Hadda Beero Yabaalaan joognaa. Ciidankaas Aboorey iyo howlgalka ka soo fuliyey waxaa jooga niman saraakiila oo militariya iyo ciidamo dabi xureynta, labaday ka mid yihiin. Sargaalka hadda goshayda taaganaa ka mida.
Dhankiisa Kabtan Cabdi Maxamed Qululshe oo howlgalkan qayb ka ah waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay Al-Shabaab la diriiri doonaan inta Hiiraan Shabaab laga saarayo.
Maanta howlgal ballaaranaa soo qaadnay. Sargaalkii shaqada igala dhexayday oo Buuloburte ururka ahay iyo annaga macawiisleyda qaabilsan ciidamankii deegaanka Aboorey joogay, howlgal ballaaranaa soo qaadna maantay. Nimankan Beera Yabaal Jiciba bay joogaan laleeyahay. Jidta oo taray soo gudbeen, intay ka soo gudbeen, inta ay ka soo gudbeen cawo horena ciidamanka deegaanka u soo dirnay oo macawiisleyda dhowr nin bay ka dileen. Waxay ku heleen Beera Yabaal hoosteeda Jicibow, meydkooda meeshay maalinkii daba kala carareen. Maantana howlgal ballaaranaa ku soo qaadnay. Hadda Beera Yabaalaa ku sugannahay. Dadka deegaanka waa u nimid, waa waraysanay. Meeshanaa teena male marka barabagaankeeda badan iyo waxeeda iyo dadka waa kuwaana iyo intay joogaan jiiraday joogaanaa laleeyahay. Shaqada saasaan u wadnaa.
Gabagabadii gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxa uu u mahad celiyey saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan, isagoo sheegay in maamulka degmada Buulo Barde uu gacan siin doono ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waxaa mahadsan wiilasha oo deegaanka is-abaabulay, naftooda iyo maalkooda u qaatay inay cadowga dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda ka difaacaan, oo habeen horeetana shaqo mudan oo ayakaa Shabaab waxay ku shaqaystaan ila meerayso, ila meeraysadii ay la meeraysteen. Ilaahay waxaa ku mahadsan inay habeen hore la meeraysteen si fiicanoo la yaqaano, nabar la yaqaano aysa fulaynin ay gaarsiiyeen. Taas Ilaaha ku mahadsan, guushana naga siiye mar walbana guusha qofkii xaq ku socdaa leh. Annaga xaqaan ku soconnaa, xaq ku tiriraan nahay. Ha soo dhuudhuuntaan, weligood waa tabeecadtooda inay dhuuntaan. Dhuumashadoodiina annagaa ka badinay. Hal maray dhuuntaan, laba maraan u dhuumanayna annaga, saddex maraan u dhuumanaynaa, afar maraan u dhuumanaynaa. Baryay hadda nagu dabooyin qoraxsinna lafooda annagoo wadanoo lugta jiidayno xarig kusoo xiranna webiga la soo mari doonaa, insha Allah.
Yaasiin Cali Axmed, Hiiraaweyn, deegaanka Beere Yabaal ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu shuruudo ku xiray wadahadallo inay u bilowdaan Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi uusan weli qaban doorashadii wakhtigeeda la dhaafay. Siduu warkan ku faahfaahinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergo ka kala socda dalalka Norway, Turkiga oo kala ah Hayd Johnson iyo Ayatullahi Cambridge. Madaxweynaha Somaliland ayaa wafdiga uga xog waramay hanaanka geedi socodka Somaliland oo halkan kusoo gaartay, taasi oo ku sheegeen inay ku timid isku duubni shacabka Somaliland iyo maamulkooda, sababna ay u noqdeen in indhaha beesha caalamka ay kusoo jeestaan horumar la taaban karo iyo dimuqraadiyad ka jirta Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu si cad u dul istaagay kuna dheeraaday go'aanka Somaliland ugu meel yaala wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uuna yidhi madaxweynaha Somaliland: "Diyaar baan u nahay wadahadalka, laakiin wadahadalku waa inuu noqdaa mid micno leh." Mowqifka Somaliland ee ku aadan wadahadalka Somaliland ayaa ah sidan: Somaliland waxa ay ku adkeysanaysaa in la helo hannaan laba dowladood oo xal ku dhammaada, laba dowladood kala madax bannaan, sababtoo ah waxa aynu ahayn laba dowladood oo xor ah oo iskood u midoobay 1dii Julaayo iyo 1960kii, balse kala noqday 1991kii. Waxaana intaa dheer, Somaliland waxa ay 31dii sano ee lasoo dhaafay ahayd dowlad madax bannaan oo ku nool nabadda iyo xasiloonida. Muddadaas Somaliland waxa ayna heer gelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor iyo xalaal ah Somaliland, waxaana ka dhacay shan jeer xil wareejin madaxweyne oo nabad ah, saddex ka mid ah iyaga oo loo marayo doorashooyin toos ah oo ay qabsoomeen. Labo, dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo la hirgeliyaa si degdeg ah. Tani waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsoonida. Saddex, waa inuu jiraa hannaan dhexdhexaadin ah oo caalami ah oo loo yaqaano international mediation oo dammaanad qaadaya fulinta natiijadii ka soo baxday wadahadalka. Afar, waa inay jirtaa xoghayeyn maamusha kaydinta xogta, isla markaana xoghayuhu waa inay ku sifowdo dhexdhexaadnimo, isla markaana ay leedahay karti iyo xirfad. Shan, waa inuu jiraa mabaadii muhiim ah iyo xeer dhaqan oo hanaanka wadahadalku saldhig u noqon doona.
Dowladdu inay tagto.
Lix, waa inuu jiraa ajande cad oo qeexaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac si looga wada hadlo arrimaha udub dhexaadka u ah khilaafka. Toddobo, wadahadalku waa inuu kusoo gabagaboobmaa waqti xadidan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan la kulmay danjiraha Turkiga iyo Norway ee Soomaaliya, uu la wadaagay sida ay uga go'an tahay dib u soo celinta wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bulshada degmada Waaberi ee gobolkaasi waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan gudoomiyahooda cusub. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qaybgalay munaasabad isugu jirtay mid loogu mahadcelinayay magacaabista uu sameeyey gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Siid Cali, isla markaana lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada. Munaasabadda ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale ayaa waxa uu duqa magaalada u mahad celiyey bulshada degmada Waaberi.
Si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, isaguna kula dardaarmay inay la shaqeeyaan gudoomiyaha si uu u guuleysto mas'uuliyadda loo igmaday iyo dib u dhiska horumarinta degmada Waaberi.
Haddii aan waxaan isira kolba cidda haddaad wax siinayso meel magac iyo taariikh le walba ha noqoto, sidaas ayaa Waaberi loogu xulay. Marka Maxamed Sid Cali wuxuu sugayaa waa idinka garab istaaggiina uu sugayaa, annagana kulligeen waxaan sugaynaa garab istaaggiinna. Magaaladan Muqdisho caasimadii Soomaaliya waaye, Soomaaliyana waa muraayad. Muraayadda haddaa isku fiirso waxaad jeceshahay wejigaagoo dhammaystiran inaad aragto. Marka wejigii oo dhammaystiran hadda waa la hayaa, wixii dhammaan waa iska dhammaystirmi doonaane aan wax wada difaacano.
Tan kale, xafladdan runtii quruxda badan dadka ha abaabuli oo dhalinyaro leh, odayaal leh, yaa ciidanka mahadnaga. Si la sheegay way buu ahaa xilkan marka encourage oo Digil Mirifle helaan. Insha Allah onuun way ka dadaalana inta ku muuqana oo macnaha niimboga oo leedahay Digil Miriflaay dad walqabad leh, karti le, waa koo lamaad iyo ko saddexaad ay inka daroy. Marka taasna way baahanta, marka garab istaag aan baahanta. Garab istaagana macnaha keliya ma inta jaabka gacanti la geliyay. Garab istaaga waa inka muhiimsanaha, fikirkaan ka muhiimsana.
Maalin taariikhi walin ataahan wal badan badan oo muddo badan la sugaayay iyo geega galanta laga dhigay. Markaas dartiya farxada ningata wali marka hore faday intaan mahadnayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale oo runtii tookadan gorodeen in xuquuqdii oo deegaankan gobolka Banaadir oo qowmiyadda Digil Mirifle kala haayeen in iyo maylaraay geega sheenan.
Bulshadan deegaanka maylaraayo Koonfur Galbeed hakujeeda ama Digil iyo Mirifle bulsho eed anfaca weyn way oo taariikh weyn kala Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Bulshadaas way degaase inta badan koonfurta Soomaaliya oo kumadata magaalada tan Muqdisho. Markan xuquuqdiyo qeyb kumid oo ha bilaawatay way.
Aan way ileetaa wal helay guddoomiyihii koowaad ee degmada oo bilaaw ah, laakiin reer awkay way la faday walaagii la helay si la kahaayo fadi la siin ku fade wala la kahaayo koro oo degmadaas anka qurux badan ini la majarada waay ini la era degmadii yeedahayti way nagatay degmada deegaanadan ka hormarsan Xamar ya nagatay ini la era.
Maadaama guddoomiyihii inka horreeyey oo gobolkan adalaha magacaabeeta way fadaane guddoomiye kuduwan guddoomiyaasha her hore hoo nagada lahayta dhankuwal qobadka, howal nagada lahayti kuwarhaayowka bulshada, howa nagada lahayti degmadaasoo horumarintii wali awoodda een adan halkan way fadeeya ina miithaal ama tusaale anagata guddoomiyaasha degmooyinka kale.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa la dagaalanka Al-Shabaab kala hadlay dhigiisa dalka Itoobiya. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si uu ula kulmo dhigiisa iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Sida ay xaqiijiyeen ilo kaga dhow safarka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu madaxda Itoobiya kala hadli doonaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo safarka ku weheliyay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan xubnaha ay darajo wadaag yihiin si ay uga qayb deeq-bixiyayaasha iyo ka go'naanshihii hay'adda caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee looga hortagay macluul la saadaalinayay inay ka dhacdo dalka sanadkan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sidoo kale xusay in ay weli halistii ay taagan tahay maadaama xilli roobaadkii shanaad uu ka hooseeyo heerkii la rabay. Sanadkan soo socdana aan la hubin gargaarka ka imaanaya dalalka deeq-bixiyayaasha. Wuxuuna dowladaha iyo hay'adaha shirka ka qayb gala ku booriyey in ay gurmadka ka qayb noqdaan. Ergeyga wuxuu kale oo sheegay inay Soomaaliya u baahan tahay wax ka badan gargaar degdeg ah, taasi oo ah in lagu garab siiyo si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka dalka, sida in la helo maalgelinta mashaariic dhisidda, u adkeysiga aafooyinka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada si looga maarmo ku tiirsanaanta gargaarka iyo gurmadka bini'aadantinimada.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo federaal ah geysay Mar kale gobolka Oromada oo ay kusoo noqnoqdeen weerarada kooxaha hubeysan ee maleeshiyada Amxaarada ayaa lagu eedeeyay weeraradii ugu dambeeyay ee galaaftay nolosha tobanaan kun oo qof, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen magaalooyin ku yaala bariga xuduuda gobolka Amxaarada. Si kastaba ha ahaatee, qowmiyadda Amxaarada ee laga tirada badan yahay ee ku dhaqan deegaanka ayaa ku eedeynaya koox gacansaar la leh kacdoonka Oromiya ee loo soo gaabiyo OLA. Warkii caalamku waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.